Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkani waa telefishinka STN. Waxaanu soo gaarnay hadihii aad daawan jirteen barnaamijkii Bandhiga STN oo alaaba uu idinla socodsiiya anigoo ah Cabdijaliil Cusmaan Simo. Waxa uu toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada tani Nairobi. Waxaan barnaamijka alaaba diiradda ku saarnaa amuuraha la xiriira Soomaalida iyo gobolka intiisa kale. Toddobaadkan amaba barnaamijka kani ah waxaanu diiradda ku saari doonaa uu daaran yahay dhowaan 27-dii bishii naga tagtay ee Maaja, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa yeelatay baarlamaankii labaataasi, kuwaasi oon idhaahdee xukunka ahaan doona 5ta sano ee soo socota oo ku 4ta sano oo soo socota, kuwaasi oo xilka ku wehelin doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waxyaabaha baarlamaankaasi laga filanayo soo xulashadiisa iyo marxaladda guud ee Koonfur Galbeed waxaanu kala sheekeysan doonaa oo stuudiyaha marti iigu ah guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan, oo nagu soo booqday xarunta aanu ku leenahay magaalada. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawo telefishinka STN iyo xarunta magaalada tani Nairobi aan ku leenahay.
Maasha Allah, waa jazaaka Allahu khayran, aad baan ugu dhowahay, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Sidaan u ognahay, 27-dii bishii naga dhamaatay ee Maaja, Koonfur Galbeed waxaa yeelatay baarlamaankii labaad ee oo muddo 4 sana xilka ku helin doona Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hal sana isagu qaatay. Bal waxaad nooga warantaa soo xulistii baarlamaankaasi iyo marxaladihii uu soo maray iyo ugu dambeyn ku dhawaaqistiisii, iyo bal arrimahaasi haddii aad faahfaahin guud naga siiso.
Maasha Allah, kolley waxa waaye, maxaa la jiray, bahda TV-ga STN, maxaa la dhihi jiray, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida barnaamijyada iyo waxyaalaha arrimaha bulshada aada u haysaan, aad baan u bogaadinayaa. Intaa markaan ka gudbo, janood fursaddan ka faa'iidaysanaya cudurkan caawuqan oo maxaa la jiray coronavirus oo maxaa la jiray ummad badan oo Soomaaliyeed oo dibadaha joogta oo dhibaatooyin badan iyo ku hayo iyo dad ka dhintayba uu jiro, sida ra-iisul wasaarihii hore oo maxaa la jiray Mudane Nuur Cadde oo dhowaan ka geeriyooday, iyo rag kaloo maxaa la jiray caan ku ahaa bulshada, cayaartooy soo maray. Raggaas oo dhanba int iyo rag iyo dumar wixii ku dhintay Ilaahay ha u naxariiso. Inta maanta oo maxaa la jiray calaa ay xaal la daalaa dhacsan dhibaatadiisi iyo xanuunkiisina Ilaahay ha ka qaado. Intaas maxaa iyo Soomaalida kaleo maxaa la jiray meel kastoo caalamka ay ka joogtona cudurkan Ilaahay ha ka badbaadiyo. Intaasaan leeyahay marka ugu horeysa. Marka labaad, markii aan arrimihii Koonfur Galbeed waa la sugayay oo maxaa la jiray arrimaha doorashooyinka oo labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaa waaye maxaa la jiray asbuucyadan soo dhaafnay oo maxaa la jiray dhacay oo maxaa la jiray siduu dastuurka uu qabo 95 xubnood ayuu kusoo reebay. Aad iyo aad baa maxaa la jiray arrintaasi mid oo maxaa la jiray loo baahnaa ayay ahayd, walow uu macnaha doorashadaasi caqabad kaga timid odayaalka dhaqanka. Odayaalka dhaqanka waxay ahaayeen odayaashii oo mandate-ka u haystay in ay bulshada maxaa la jiray calaa ay xaal ay doorashooyinkoodii iyo arrimaha oo bulshada ay soo xulaan ay mandate u haysteen. Odayaalkii waxa waaye inta laisu keenay ayaa maxaa la jiray xilligii ay doorashadii shacuubka iyo qabaa'ilada ayaga ayaa maxaa la jiray muddooyinkan dambeba ilaa iyo Teer iyo Cabdullaahi Yuusuf ayagaa maxaa la jiray waday. Marka odayaalkii waqtigii ay usoo diyaar garoobeen waa maxaa la jiray waxaa lagu kor sameeyo guddi doorasho oo maxaa la jiray guddiga doorashooyinka qarankana aanan ka warqabin Cabdicasiis Laftagareen uu jaabkiisa ka samaystay. Guddigaas doorashada ah iyo liis Cabdicasiis Laftagareen watay ayaa meeshii waxaa ka yimid khilaaf. Khilaafkaas maxaa la jiray alaa ay xaal odayaalka qaarkood oo weliba maxaa la jiray aada uga carooday, maxaa la jiray xataa xarunta madaxtooyada maxaa la jiray buuq iyo barnaamijyo badan hareereeyey. Odayaalka qaarkoodna wax siday u socdeen markay arkeen way ka gaabsadeen. Marka waxa waaye meeshii aan ka sugaynay baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed inay soo xulaan odayaashii dhaqanka ahaa oo maxaa la jiray international community iyo beesha caalamka ay mandate u siisay oo ilaa iyo Teer Cabdullaahi Yuusuf soo wadeen, inay macnaha ayaga soo xulaan meeshii laga rabay guddi doorashooyin oo maxaa la jiray hataa qabaa'ila deegaanka aanan deganeyn maxaa la jiray lagu soo daray. Guddigaas doorashooyinka iyo Cabdicasiis liiskiisii ayaa 95-tii ku yimaadeen.
Walow hataa qabaa'ile aan deegaanka deganeen lagu soo daray, laakiin dastuurkii waa la waafajiyey, 95-tii way imaadeen.
95-ta waa yimaadeen. Haddii Cabdicasiis Laftagareen amaba liis uu soo gudbistay amaba yaanu soo gudubsanin, maxaa ku jabnaa in guddigaasi intaana la sameynin loo daayay inay soo xeshaan odayaasha dhaqanka, amaba wax sharci ah in ay soo xeshaan guddiga? Yaa mas-uul u ah inay soo xeshaan baarlamaanka Koonfur Galbeed?
Waayo, odayaashan oo maxaa la dhihi jiray dhaqanka ahaa oo maxaa la dhihi jiray malaaqyada ahaa, waxaa lagu dursan yahay waqtigii Shariif Xasan afartiisa sana ay lasoo shaqeeyeen. Marka odayaasha haddii loo daayo in ay macnaha Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda federaalka dad caqabad ku ah amay macnaha meeshii kusoo dhuuntaan darteeda, dad la xaqiijiyey oo madaxtooyada maxaa la jiray Villa Soomaaliya iyo Cabdicasiis ay isla soo xaqiijiyeen ayaa laga rabay meesha inay kasoo baxaan. Sababtaas ayaa maxaa la jiray odayaalka dhaqanka waxa waaye maxaa la jiray loogu gudbay guddigan doorashooyinka oo beenbeenta ah loo sameeyey. Arrintaas ayaa loo aaneynaya.
Marka guddigan doorashooyinka ee hadda soo xulay ma waxay noqon doonaan guddi rasmi ah oo u diiwaan gelisan Koonfur Galbeed, amaba waxa uu ahaa guddi kaliya looga talagalay in uu soo xesho baarlamaanka hadda jira?
Guddiga doorashooyinka qaranka horta waxa waaye maxaa la jiray Xaliim Yarya madax u ah. Waxa waaye dastuurka iyo maxaa la jiray arrimaha doorashooyinka ayagaa shaqo ku leh. Sida sharciga ah, markuu wadankii uu nabad uu yahay, waxaa loo baahan yahay in guddiga doorashooyinka meelaha dalka doorasho ka dhacaysa ayaga inay guddi u sameeyaan ayaa sharci u yahay. Sidii awalna maxaa la jiray odayaalkii dhaqankii oo maxaa la jiray calaayaal mandate ay haystaan, ayagana awood bay u leeyihiin. Labadaas wey in la qaada ayay ahayd. Labadii weyba waa ka leexday Cabdicasiis. Wuxuu sameeyey in guddi doorasho oo asaga samaystay oo nin macnaha maxaa la jiray alaayaal uu ku kalsoon yahay oo beeshiisa Xaryaan ka mid ah ayuu guddoomiye ugu dhigay. Marka dastuurka Koonfur Galbeedna ma qoraayo, dastuurka federaalkana ma qoraayo. Guddigaasee guddi sharciba ma aha in reer Koonfur Galbeed maxaa la jiray dad la rabay inay macnaha baarlamaanka labaad ay ka mid noqdaan in oo macnaha alaa ay xaal bulshada macnaha lagu marsiisto ayaa loogu talagalay, maana guddi sharci ma aha guddigaas.
Okay, waa Mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan aadna soo xulistii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Iminka waa lasoo xushay, 25 xildhibaan ayaa lasoo xushay.
95.
95 xildhibaan aan ku idhaahday ayaa lasoo xushay. Bal sidee loo qaybsaday deegaanadii iyo goboladii loo kala qaybsaday, iyo bal sidii loo qaybsaday, bal iyo qanaca bulshada ay ku qanacsan tahay, haddii aad faahfaahin guud naga siiso.
Arrintaasi mashaakilkeeda kan hadda taagan waaye, oo hadda waxa waaye maxaa la jiray deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka bilowday macnaha qulqulatooyin oo macnaha dagaalo qabiil ayaa ka bilowday. Dagaaladaas qabiilka hadda bilowdayna waxaa asal u ah doorashadii oo maxaa la jiray xulitaankii oo odayaalkii laga weeciyey oo maxaa la jiray guddi doorasho beenbeen ee la sameeyey. Waxay arrintaasi dhalisay in ay macnaha Diinsoor uu 3 beri dagaal ka socdo, dagaalkaasi ilaa 9 qof ay ku dhintaan oo shan askar ah iyo afar rayid ah ay dhintaan ayay sababtay. Buur Hakaba saasoo kale maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal laba beelood oo maxaa la jiray ayagana qaabkii oo macnaha odayaalka dhaqanka nimankii ay wateen iyo niman kale oo maxaa la jiray Lafta Gareen uu watay. Calaa ay xaal markii Lafta Gareen nimankiisa uu qortay, odayaalkii dhaqanka waxba idin mahayo bulshada markii la yiri, qabaa'iladii waxay keeneen inay macnaha dagaalo ahli ah ka dhaco. Dagaaladaas oo ahli ah calaa ay xaal hadda bilowday ayaa walwal badan annagu markaan siyaasiyiinta amni cadaalad aan nahay waxay nagu haysaa in oo macnaha dagaalkii sokeeyo oo waqtiyadii hore oo laga gudbay inay dib usoo celisayba arrintan doorashooyinkan oo baarlamaanka labaad dhibaato badan ay keentay. Hadda in oo bulshadii la qanciyo oo dastuurkii la khaldo, wax lagu daro ama sidii lagu dejin lahaa. Calaa ay xaal ummadii waxa waaye qabaa'ilkii kulli waa wada riman yihiin. Ugaas kastaba beeshiisuu ku noqday. Calaa ay xaal waa la iboobay buu yiri. Wax allaala wixii hadda oo saansaanta socotana saansaan coleedeed ayaa hadda waxa waaye maxaa la jiray waxaa maqlayay waxaa xiran ilaa iyo shan ugaas ayaa hal beel keliya afar ugaasa ka xiran. Ugaas kalena maxaa la jiray calaa ay xaal muddo 7 bilood uu xiran yahay. Calaa ay xaal ugaasyadaas oo dhan waxa weeye dulmigan sideed u aragteen oo uga hadasheen ayay u xiran yihiin.
Yaa caddeyn kara in ogaas si ay ku xiran yihiin Koonfur Galbeed? Maxaa ku caddeyn kartaa? Maxaa caddeyn u haysaa?
Ugaasyadaasi Koonfur Galbeed U xiran magacyadoodii iyo liiskoodii iyo waxooda oo dhan aan haynaa. Waa malaaqyo afarba waxa waaye beesha Haryana oo Lafta Gareen reerkiisa ah waaye. Waxa waaye maxaa la jiray caddeynteeda.
Waxa weyn wariyaha STN u jooga ayaa soo xaqiijin karo. Waa idaacadaha oo dhan aa laga ogyahay, baraha Facebookyada dhan ay ku jiraan magacyadoodii iyo wixii oo dhan. Teeda kale, beesha oo leysaan ayadana nin ku meel gaar ahaa inay iska bedesho sharabtay dowladda, maxaa la jiray, Lafta Gareen. Waxa waaye iyadoo ninkan ugaaska ku meel gaarka ayagoo u hiilanay, beeshii ay u hanjabeen. Dhibaatooyin badan ayaa, maxaa la jiray, shalay meedaraata ka socday. Calaa ay xaal, arrintii waxa waaye, maxaa la jiray, waxay dhalisay baarlamaanka labaad oo macnaha, maxaa la jiray, liis layska soo qortay in macnaha beelihii iyo qabaa'iladii dhibaatooyin ay ka dhalato ayay keentay.
Hay, waa hagaag. Ugu dambeyn, 25-ka xildhibaan ee dhawaan 95-tan xildhibaan ee dhawaan lasoo xuliyay Koonfur Galbeed, waxyaaba horyaala oo loogu baahan yahay inay ka bedelaan Koonfur Galbeed maxaa ka mid ah?
95. Kulley waxa waaye horta, maxaa la jiray, maadaama maanta ayaga macnaha xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed ayaga nasiibta u noqdeen, si kasta ha ku yimaadaan, waxaa loo baahan yahay nin kasta beelihiisii inuu dib ugu noqdo oo ay qanciyaan oo beelihii ay dagaal sokeeye dhicin, oo maxaa la jiray, ugaasyadii ay la hadlaan, oo ninkii shalay ugaaska uu watayna, maxaa la jiray, calaa ay xaal asagana waxa waaye iyo macal ugaaskaba la isla qanciyo. Calaa ay xaal inuusan dhiig daadanin. Hadda Diinsoor iyo Buur Hakaba iyo waa aragnay arrimaha socdo, waxaasoo dhan inay ka hortagaan oo si nabadgelyo ah ee macnaha, maxaa la jiray, bulshada ay ugu qanciyaan. Waxaan maadaama maanta ayaga calafkooda noqday, intii kale oo ugaasyada macnaha awoodooda la boobay, arrimahaasi inay macnaha maamulka Koonfur Galbeed iyo dhaqankii inay dhexdooda nabad ka dhigaan ayaan macnaha ugu baaqi lahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed soo galay.
Wada shaqeyn intee laga dhex mari karta ay kula tahay 25-kan, 95-ka xildhibaan ee cusub iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Xadir ee hadda kursiga ku fadhiya?
Xaqiiqdii horta waxa waaye 95-tan niman dhalinyaro ah waaye oo wax bartay oo maxaa la jiray oo dad macquula ayaa ku jira. Cabdicasiis shalay waxa waaye, maxaa la jiray, maamulkii kan ku horreeyey oo faasidka ahaa oo 149 xubnood oo baarlamaan aan jirin oo dastuurkana aanan qabin oo 4 sano waddanka soo maamuli jiray ayaa soo dhisay. Marka xildhibaanadan waxay ku wada shaqayn karaan in Cabdicasiis xildhibaanadii hore, maxaa la jiray, oo corruptionka uu ka yimid inuu waqtigooda mandatekiisa ay isku mid noqdaan, in ayagii, maxaa la dhihi jiray, xildhibaanadii dib dambe uu macnaha intuu iscasilo uu u hor yimaado doorasho oo lala tartamo, uu macnaha, maxaa la jiray, mar labaad uu ku guuleysto, ayay wada shaqayn karaan. Laakiin asagoo xildhibaano kuwan ka horreeyay soo dhiseen iyo xildhibaanadan say ku wada shaqeeyaan way adag tahay, ilaa Cabdicasiis oo doorasho lagu celiyo maahina.
Maxaa keeni karaa? Dad badan ayaa isweydiinayay in taasi ay caqabad ka imaan karta xildhibaanada cusub ee isaga aanan soo dooran madaxweyne uu noqday amaba uu xukuumadiisa ka tirin. Bal caqabadaha hor haddii aad dul istaagtaa ka dhalan karta.
Madaxweynihii asaga ka horreeyey ayaa arrintaasi ku dhacday. Shariif Xasan xildhibaanada waa ka horreeyey, hal sano ka horreeyey. Halka sana asaga odayaala soo magacaabay, sidaasuu ku joogay. Markuu xildhibaanadan oo 149-ka ah uu keenay, calaa ay xaal, maxaa la dhihi jiray, iyagoo isqa qabsi ku jira ayaa, maxaa la dhihi jiray, waqtigiisa ku dhammaaday. Marka dambena xildhibaanadii in korkiisa laga rarto oo Baydhabo Xamar la geysto oo asagii xilkiisa asagoon dhammaanin la diray. Calaa ay xaal taasi ayay daba taagan tahay tan. Marka waxa waaye xildhibaanadana waxa waaye ninkan isaga ma ay macnaha codkooda ma uusan ka imaanin, waa inuu waxuu aaminsan yahay inuu ka sarreeyo. Ayagana waxay aaminsan yihiin inay xildhibaano ay yihiin oo maxaa la jiray, codkii shacabka ayaga ay haystaan, oo ninkan waxa waaye, maxaa la jiray, alaa awaamiirta oo golaha shacabka oo maxaa la jiray ee Koonfur Galbeed inuu u hoggaansamo ay isku dayayaan niman aqoon-yahan eh oo macnaha diyaarsan waay.
Codkii shacabka yihiin.
Ninkaana wuxuu aaminsan yahay inuu ka sarreeyo. Marka isfahan weegaas meesha ku jiro darteed ayaana u wada shaqayn karin.
Marka arrintan soo jiitantay laba xukuumadood tan iyo tii ka horreysay soo martay Koonfur Galbeed kusoo laalaabatay, maxaa ka dhalan karaa?
Waxaa ka dhalan kara calaa ay xaal inay isfahan la'aan oo maxaa la dhihi jiray waqti dhow madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulka xildhibaanada oo maxaa la jiray oo labaad baarlamaanka waqti dhow inay macnaha suu tafaa'um soo dhexgalaya ayaa hadda saansaanteeda muuqata. Sababtoo ah asaga ninkan hadda xildhibaan buu noqday, waa la dhaariyey, laakiin mar waliba odayaashiisii iyo dhaqankiisii iyo tolkiisii kama go'i karo. Teeda kalena odayaashii oo maxaa la jiray markii xildhibaanadii la dooran oo la dhisayay, Cabdullaahi Cabdicasiis Laftagareen awood buu u sheegtay. Marka calaa ay xaal hadda arrintan haddaan hadda la xalinin.
Oona lagu xalinin Cabdicasiis mar labaad inuu macnaha xildhibaanadan uu mandate la noqdo 4tiisa sano uusan la dhamaysanay, uusan hadda maxaa la jiray intuu xilka iska casilo nin kale oo doorasho uusan la soo istaagin oo hadda xildhibaanadii aysan dib u dooranin. Waxaa waaye maxaa la jiray calaa ayi xaal maamulkan oo Cabdicasiis oo xildhibaanada ka horreeyay iyo xildhibaanadan hadda la dhisay ma wada shaqeyn karaan.
Hay, xildhibaanaa tagay oo kuwan hadda cusub ka horreeyey oo xukuumaddii hore lasoo shaqeeyey, tanna hal sano la shaqeeyey, wal waxyaabaha lagu xasuusan karo Koonfur Galbeed ee ay usoo qabteen muddadii 5ta sano amaba ka badnayd xildhibaanadaas maxaa kamid ah?
Xildhibaanadaasi waxa waaye maxaa la jiray halkii maada lagu xasuusan karo waxa waaye deegaankii dagaalo sokeeyay ka ilaaliyeen, nabad bay macnaha maxaa la jiray calaa ay xaal ku hayeen, wax horumar kale ay sameeyeen male. Laakiin qabaa'ilada inay macnaha ayaga gudahooda isku dhacaan ama qabaa'iladii qabaa'il qabaa'il kale ku duulo, wax noocaas ah, madaxweynihii hore iyo maamulkiisaba waxay ku ammaanan yihiin dagaal sokeeye inuusan Koonfur Galbeed ka dhicin. Laakiin wax horumar iyo caafimaadka iyo adeega asaasiga iyo waxbarashada iyo wax ay u qabteen male, laakiin nabadgelyada ayaa lagu wada haystay maamulkaasi 4ta sano, intaasay ku ammaanan yihiin.
Shaqadoodii iyo waxyaabihiida qabtay markii halkaas lagaga soo taga, iyaga naftirkooda waxay qayb ka ahaayeen doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kusoo baxay oo Mukhtaar Roobow ku xiran yahay oo ay dowladda federaalka waqtigaas ku xirtay. Miyaan la dhihi karin dhiftooda dhaliil ayay leeyihiin oo maamulkii hore ay?
Maya, arrintaas markii oo dhankaas laga fiiriyo, ayaga waxa waaye maxaa la jiray Shariif Xasan oo labadii 2 bilood 3 bilood ay u dhiman tahay in Xamar loo daldasho oo maxaa la jiray lasoo programmiyo, motoorka lasoo saaro oo maxaa la jiray calaa ay xaal ay macnaha lacag laaluusha inay soo qaataan oo maxaa la jiray Shariif Xasan oo maxaa la jiray waqtigiisa oo dhammaanin meesha inuu macnaha awood loo qaato ayagoo joogo oo macnaha madaxweynahooda ay difaaci waayaan, waa ku khaldan yihiin kow. Khaladka labaad oo ay galeen waxa weeye ayagoo doorasho macnaha Koonfur Galbeed isugu talagashay, nin weliba sanduuqaasi inuu macnaha ku kalsoonaado loo soo diyaar garoobay, in ay macnaha madaxtooyada iyo maxaa la jiray calaa ay xaal barnaamij ka socdo, in ay musharax oo laba mar shahaadadiisa qaatay oo maxaa la jiray ay shirqoolaan, sida hadda oo guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda maanta waxa waaye xabsi guri ah sida Baydhabo la iigu sheegay.
Soo laaban doonaa guddoomiyaha.
Calaa ay xaal asaga ayaa macnaha iyo wasiirka amniga oo markaas Xasan Eelay ahaa ayagaa ugu weynaa raggii loo isticmaalay oo la isticmaalay oo Sheekh Mukhtaar in lasoo qabto oo ciidamo Etoobiyaan loo dhiibo, calanka hoostiisa loogu dhiibo. Barnaamijyadaas oo dhan waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal xildhibaanadii hore iyo golihii wasiirada aad bay ugu ceeboobeen, sharaf daraana ka raacday. Ninkii maanta ay u heeliyeen oo maxaa la jiray ay soo saareenna albaabaduu ku xirtay. Calaa ay xaal inay soo noqdaan iska dhaafa, waxaa waaye maxaa la jiray inuu macnaha nabad iyo nolol u gacangeliyo oo la xirxiro ayay khatar ugu jiraan, sida hadda oo guddoomiyaha baarlamaanka la sheegay maanta xabsi guri inuu yahay.
Waxaa kaga mahadsan tahay daawadeel halka aad weli kala socotaan barnaamijka waa telefishinka STN, xaruntiisa magaalada tani Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Deegaano ayaa lagu saleeyey amaba sida ay u kala badan yihiin ayaa lagu saleeyay xildhibaanada cusub ee 95-ka ee hadda lasoo xulay ee Koonfur Galbeed. Deegaanada ugu badan xildhibaanada ay soo gaareen waa kuwe?
Xildhibaanada deegaanada oo maxaa la jiray calaa ay xaal barnaamijka deegaana kolley waxa waaye maxaa la jiray sida oo awood qaybsi oo rasmi ah ma ka jiro Koonfur Galbeed. Awood qaybsi kama jiro guud ahaanba, awood qaybsiga khaldan, waayo maxaa la jiray deegaankaasi majority waxa uu ah Digil iyo Mirifle. Digilka waxa waaye gobolka Shabeellaha Hoose ayuu degaa, Miriflena laba gobol oo maxaa la jiray Bay iyo Bakool ayay degaan. Sidaas ay tahay, barnaamij degmooyin haddii loo xisaabo degmooyinkii iyo population waxa waaye sideed gobol keliya, waxa waaye maxaa la jiray gobolka Shabeellaha Hoose keliya waaye. Koonfur Galbeed oo laba gobol la isku darayo Bay iyo Bakoolna waa sagaal gobol. Sagaalkaas gobol iyo sideedda gobol waxaa loo badnaa calaa ay xaal majority ahaan, maadaama ay isu dhigmaan oo hal gobol keliya u dhexeeyo, in baarlamaankii ay macnaha 50-50 ku ahaadaan ayaa maxaa la jiray qabaa'ilada soo raacayna waxa waaye maxaa la jiray wax laga siiyo ayaa horta maxaa la jiray awood qaybsiga rasmiga ah ku imaan karaa. Meeshan waxa waaye maxaa la jiray barnaamijkan nimankan Bay iyo Bakool dego oo Mirifle laisku yiraahdo, waxaa maxaa la jiray calaa ay xaal guddoomiyihii baarlamaanka federaalka ah ayagaa qaatay.
Waxaa kaloo oo maxaa la jiray awood qaybsiga uusan ku khaldan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa waaye waqtigii Shariif Xasan, Shariif Xasan nin ashraaf oo Digil iyo Mirifle u dhexeeyo, luqunta labada garbood u dhexeeya ayuu ahaa. Hadda waxa waaye maxaa la jiray nin Mirifle ah ayaa gudoomiye madaxweynihii Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ah intuu macnaha cajalad soo gashtay, calaa ay xaal asagoo baabuurtiisa iyo dabaabadihiisa diyaaradiisa wataan ayuu yimid meeshii. Si musuq maasuqa ayuu ku yimid. Si xaq ahaan haddii la fiiriyo, maadaama gudoomiyihii baarlamaanka ay reer Mirifle ay leeyihiin, reer Digil waxa waaye maxaa la jiray inay madaxweynihii oo Koonfur Galbeed ay lahaadaan, awood qaybsi rasmiga saasa ku imaan lahaa. Markii baarlamaanka aan usoo galana, baarlamaanka waxa waaye waxay u qaybiyaan sagaal iyo siyeed iyo Digil ay u qaybiyaan, saddex qaybood waay. Saddexdaas qaybood marka calaa ay xaal sagaal iyo sideed adiga macnaha ama sagaal aho ama sideed ahaw, Miriflaa lagu dhahaa. Haddii kale nimankaana Digil baa la yidhaahdaa. Nimankan Digilka ah waxa waaye waxay leeyihiin calaa ay xaal awood adiga kula mid ah. Marka waxaa loo badnaa labadan beelood waxa waaye baarlamaanka inay 50-50 ku qaataan ama 40-40 qaataan, 10 iyo 10kii 20kii kala soo haray beelaha la degan inay wada qaataan, sida oo macnaha oo xaqa ah saas waaye. Marka calaa ay xaal awood qaybsiga guud ahaan waa khaldan yahay. Baarlamaanka qaabka lagu fadhiyo waxa waaye mar waliba nimankan Digilka ah waa ku dulman yihiin. Mar waliba cabashadooda ayaa yeer ayaa manaca maqlaynaa. Ayaan dhaweyta waxa waaye maxaa la jiray deegaano oo gobolka Shabeellaha Hoose ah ayaa magacyadooda xildhibaanaba aan laga soo xulinba. Jilib marka waxay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Hoose ay ka mid tahay. Niman reer Gandarshe la yiraahdaa dego, waa la yaqaanaa. Waqtigii Shariif Xasan waa uu yaqaanay, xildhibaanuu ka siiyey. Marka waxa waaye maxaa la jiray Biimaal iyo niman 12-da koofi la yiraahdo oo maxaa la jiray cadcad ah ayaa degan. 12-da koofi waxa waaye maxaa la jiray qabaa'ilo oo maxaa la jiray oo cadcad oo meesha degan waaye, magaalada caasimaday degan yihiin. Biimaalna waxa waaye daaqsankii iyo maxaa la jiray beeraleydii ayuu ka mid yahay, laakiin magaalada marka dadka degan 12 koofi waaye majority. Ayagay waxay ka cabanayaan in aan macnaha xaquuqdooda la siinin. Biimaal keliya oo maxaa la jiray alaayaal toddoba xubnood ayaa laga siiyey. Niman kale oo maxaa la jiray alaa xaal gobolka Shabeellaha Hoose degan oo maxaa la jiray beesha Gare la yiraahdo, waa dadka oo macnaha deegaanka ballaaran oo maxaa la jiray gobolka Shabeellaha Hoose cududiisa degan waay. Waxay degan yihiin Buur Hakaba ilaa iyo Daafeed iyo Qoryooley, Awdheegle iyo Afgoy inta u dhaxaysa ayaa deegaan daaqsan iyo waxay ku leeyihiin dhulbeerood iyo wax walbay ku leeyihiin. Oo maxaa la jiray magaalooyinkana waxaa waaye maxaa la jiray waa kasoo galaan. Qoryooley majority ayaga waay, Awdheegle saasoo kale. Waxaa kaloo majority ay ka yihiin maxaa la jiray Wanlaweyn, Buur Hakaba nus ay ka degan yihiin. Qolooyinkaasi waxaa waaye gabar iyo wiil iyo laba wiil ayaa laga siiyey xildhibaanadii, meeshii ay toddoba iyo sideed iyo sagaal ayay u qalmaan. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye inta kale waxaa waaye nimanka Miriflaha ah ayaa macnaha qaybtoodii qaatay. Marka dulmi badan baa jiro. Dulmigaas marka wuxuu keenayaa dagaalo sokeeye iyo maxaa la dhihi jiray alaa ay xaal sidii laisugu awood badan yahay in la isdulmiyo oo maxaa la jiray sida hadda saansaanta bilaabatay. Marka waxaa waaye ilaa iyo
Maxaa la gudboon? Maxaa laga qaban karaa kuleed? Maxaa la gudboon? Iminka xildhibaanadii waa la soo xulay oo baarlamaanka waa isagaa diyaarsan oo macala guddoomiyihiisii leh. Ugu dambeyn hadda si aysan dhibaato u dhicin, maxaa la gudboon reer Koonfur Galbeed iyo malaaqyadu?
Arrintan haddaan dhihi lahayna Arrintan haddaan dhihi lahayna dowladda federaalka hasoo faragashato. Dowladda federaalka waxaad moodaa maxaa la jiray calaa ay xaal in sid bursiga oo maxaa la jiray calaa ay xaal ninkan ayadaa usoo dirtay, ayadaa sid bursiga usoo dirtay, ayadaa macnaha Heer federaalka waxa waaye maxaa la jiray waxay hoos tagaya maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu tagayaa heer federaal.
Tan hadda heer federaal ma aha.
Maanta haddii ay macnaha odayaalkii dhaqankii iyo deegaankii iyo dadkii la dulmiyay haddii ay heer federaal u dacwoon lahaayeen oo wax laga qaban lahaa, waayo heer federaal waxa waaye maxaa la jiray arrintan Cabdicasiis uu wado iyagaa raalli kaga ah. Marka odayaalka dhaqanka iyo waxgaradka arrimaha bulshada oo dadka bulshada shacabka ah, waxgaradka iyo aqoon-yahanada, waxaan dhihi lahaa arrintan waxa waaye dulmi sidiisaba ilaa iyo 91-kii ilaa dhexdaan meel laga gaaray male. Marka dulmigan intaad macnaha gacan ka hadal aad macnaha bulshadii nin maanta nool uu dhiman lahaa, waxaan dhihi lahaa in aad macnaha maxaa la dhihi jiray oo xiisada la dejiyo, dagaalada sokeeye oo maxaa la jiray hadda bilaabada la joojiyo. Arrintan waxa waaye ayagaan socon karin, waayo golo deegaan ma la sameyn kara iyadoon macnaha la sameynin maxaa la jiray cadaaladda aan ummadii wax loogu qaybinin. Golo deegaan ma shaqeyn, ma la sameyn karo. Barnaamijkii golaha deegaanka iyo barnaamijyadaasi sidii cadaalad loo sameyn lahaa dib dambe ha laga saxo. Laakiin Ilaa macnaha maxaa la jiray deegaankii nabadgelyadiisii iyo wax walba alaa ay ha laga wada shaqeeyo. Odayaalkii macnaha maxaa la jiray candhuufta dib ha u laqaan. Dagaalada sokeeye meesha Diinsoor iyo Buur Hakaba iyo hadda ka bilowdayna waxaan dhihi lahaa waxa waaye maxaa la jiray alaa ay xaal maamul hadduu cadaalad darra ku dhisan yahay asagaaba meel gaaraynin, yaan ummadda la iska horkeenin ayaan dhihi lahaa aniga.
Hagaag, waa mahadsantaa daawadayaal. Inta barnaamijka aanu ku guda jirnaa ayaan dib isugu soo laaban doonaa qadar nasasho kadib hadduu Eeba qadaro. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan Ismaan ayaana barnaamijka idinla socodsiin doona. Barnaamijka Bandhiga STN xarunta Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Qadar nasasho kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka.
Magaagay mayba waa Cabdullaahi Cabdimudalib Ibraahim. Mayba ku mid ahaa dhalinyarada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Mayba eedanka faraxsanaa xildhibaanadii oo la waafajiyey dastuurka. Madii hor mayba haytay 149. Qof kastana maka dhiiridi korno, madaxweyne kaste Koonfur Galbeedna maka dhiiridi korno, laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mayba ka dhiiriday in dastuurku waafajiyo kuweela 95. Shaqadaga la qobadi guddiyaa lahaa ayaa lahaa magacaabi, guddigii lahaa magacaabi sifayla an shaqeeyan. Guddigaasay mayba suubiyeena 95-tii iniyoo xulaan yeedo oo la kaaladayaan malaaqyadii beelo. Malaaqyadii beeloona mayba sheeneena dad eedlanka kalsoonaada koro.
Aad ugu faraxsanahay in Koonfur Galbeed ay yeelato baarlamaan cusub, dhalinyaro cusub oo firfircoon oo jecel inay deegaankooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Saasoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xul u ahaa in la abaalmariyo, laguna abaalmariyo baarlamaanka cusub inay helaan dhalinyaro active ah, furfuran, firfircoon oo deegaanka iyo dalka wax u qabanaya. Annagana bulsho ahaan waxaan u taaganahay taageerahooda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada. Tirada haweenka ka soo qayb galay, sida la sheegay, waxay ahaayeen 14 gabdhood. Waxaan lahayn xubin ahaan u hayna haweenka Koonfur Galbeed 30 xubina inaan helno. Taasna aad iyo aad baa uga xumahay. Waxaan jeclaan lahayn in 30-ka naloo dhammaystiro, maadaama haddaa haweena aan ku leenahay 30%. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ee dhammaantiin siin salaamahay bulshada ka dhagan Koonfur Galbeed. Ee magacay maybaa leeray Hodan Geedi Mucalin. Geeka banaankan san weyno maybaa aan isku hoynayha taageerayaasha xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ee mayba eedan amaanay malaagintan sharafta leh ee madaxweynageena qaaliga ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guuliyo deersiyan geeka ee xildhibaanada eena Koonfur Galbeed. Eedeedaan ka faraxsan unoo dhalinyarada Koonfur Galbeed shacuurtana miha koobo koro.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 95-ta mudanayaal iyo marwooyin wali maleeyahay ini meele raaisu doorfayl ku qayb ku qaadi doonaan, sababtoo ee baarlamaankan walin aragaayeen baarlamaan dhalinyaro intii ay baarlamaan aqoon-yahan intii ay runtii baarlamaan oo la taftiray wali maleeyahay doorkinka faylhay lagu siiyo dhalinyarada 8%.
Kani waa bandhigo kuu soo gudbinaya xogaha kaa daahsoon. Ma u baahan tahay inaannu kuu falanqayno dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhaca hareerahaaga? Ma jeceshahay in lagaaga mahadceliyo dadaalkaaga, isla markaana aad toos ugu xidhnaato hoggaanka sare ee dalka?
On behalf of all Kenyans, let me congratulate you on winning the Global Teacher Prize.
Mase tahay inaannu wakiil kaaga noqono xogaha daahsoon ee dunida isla markaa ay dhacayaan?
Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo?
Halkani waa STN, kuna soo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN. Haddaba ku xirnow barnaamijka Bandhiga STN habeenada Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista. Magacaygu waa Cabdijaliil Cusmaan. Halkani waa STN.
Warda waa gabar dhallinyaro ah. Halkan waxay u imaadaa maalin walba inay ka iibsato ubax.
Jeceshahay inaan kuu soo gudbinno guulaha rasmiga ee haweenku ay gaareen? Ma rabtaa inaan kuugu dhiirigelinno ganacsigaaga, kaalintaada siyaasadda, horumarka noloshaada iyo weliba sirta qoyskaaga?
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada.
Ma u baahan tahay in aynu kaa wacyigelinno wax walba oo liid ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed?
Waa shaqaale iyo ganacsato.
Waa beeraley iyo barbaariyaal.
Waa hooyooyin waana macallimiin.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadmiga, udubkii noloshaan ahaa.
Haddaba haddii ay tahay haa, kaga bogo barnaamijka arrimaha haweenka ee telefishinka STN.
Dumarku waa hormuud, waa hogaamiyeyaal.
Ku soo biira wadahadalka.
Barnaamijka arrimaha haweenka waa barnaamij toddobaadla ah. Waxaad si toos aad uga daawan kartaa shaashada telefishinka STN maalinta Arbacada, goorsheegtadu markay ku beegan tahay 4:30 galabnimo ilaa 5ta galabnimo. Aniguna waa Nasre Maxamuud Dhicis. Balanteena waa barnaamijka arrimaha haweenka. Mahadsanediin.
Kaye karibu na moto basi huandaliwa kwanza. Hapa tunakuandalia taarifa za kuaminika. Zidi kutazama runinga ya Star Television Network kupitia mtandao wa Facebook STN Somali TV, YouTube STN Somali na upande wa Thaicom. Zuku nambari 59, DStv nambari 295, Star Times, Azam TV. Pia unaweza pata habari, vipindi, burudani kutoka pembe zote za ulimwengu katika tovuti www.stnsomali.com.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi nasashada waxaad kala socoteen telefishinka STN, waxa uuna dhactaal u ahaa barnaamijka Bandhiga STN. Dib aanu isugu soo laabana mar kale. Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Cabdulbaari Sheekh Cabdisalaan ayaa barnaamijka marti ku ah oo aanu ka wareysanayna xildhibaanada cusub ee dhowaan amaba aakhirka bishii tagtay lagu soo xushay baarlamaanka, loo soo xushay aan idhaahde, baarlamaanka Koonfur Galbeed ee labaad, kuwaasi oo ka kooban 95 xildhibaan. Haddaba galinkii hore maanta waxaa soo Waa hagaag daawadayaal, nidhaahda isku soo noqod wanaagsan mar kale. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishanka STN, barnaamijkiisa Bandhiga STN oo aanu diiradda ku saareynay xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanada 27-kii bishii naga dhamaatay lagu soo xushay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka oo ah maamul goboleedkaasi, kuwaasi oo noqonaya baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed. Haddaba warar soo baxay goordhow ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Sheekh Qunam Sheekhuna May uu xabsi guri ku yahay magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah gobolkaasi Bay. Bal guddoomiye, maxaa ka jira haddii aad faahfaahin naga siisa xarigaasi la sheegay in uu xiran yahay amaba xabsi guri uu ku yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, Sheekhuna May?
Maasha Allah, waxa waaye arrintaasi ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxa waaye maxaa la jiray barnaamij soo cusboonaaday waaye. Guddoomiyihii hore baarlamaanka waxa waaye maxaa la jiray nin already la isticmaalay oo maxaa la jiray paper news paper user laga dhigtay oo maxaa la jiray alaa ay xaal markii hore waxa waaye khiyaano qaran buu galay. Alaa ay xaal musharax oo shahaadadiisii laba mar qaatay oo maxaa la jiray musharaxa ugu firfircoon oo shacabkan ay jecel yihiin, arrimaha shacabkana waxa waaye aad ay uga heelan yihiin, laga rajo lahaa in uu macnaha deegaankii wax badan ka bedelo, nabadda kusoo dabaalo, beelaha Koonfur Galbeed inay si nabad iyo walaaltinimo ah ay macnaha maxaa la jiray ay u wada noolaadaan. Alaa ay xaal dadka aada uga hanweynaa ninkiibuu shirqoolay, ciidamo Ethoobiyaana intuu diyaariyey ayuu macnaha subax 3 saaca intuu telefoon usoo diray, arrimaha amniga ayaa laga hadlayaa, maxaa la jiray musharaxiinta oo dhan waxa waaye maxaa la jiray waa inay madaxtooyada oo Koonfur Galbeed isugu yimaadaan ayuu yiri. Marka dambena waxa waaye maxaa la jiray musharax oo maxaa la jiray aada u hanweynaa inuu shacabkiisa hogaamiyo ayuu ahaa sheekhii. Marka markuu isagoo u socdo madaxtooyada, markuu gudaha madaxtooyada galay, ciidamo Etoobiyaan ayuu laba saf intuu u dhigay ayuu meeshii maxaa la jiray alaa ay xaal musharaxii oo maxaa la jiray shacabka ugu firfircoonaa ayaa lagu qabtay. Calanka hoostiisa ayaa weliba ciidamo ajnabi ah inay macnaha nin musharax oo deegaankiisa iyo dadkiisana ay jecel yahay in lagu qabto waa dembi oo maxaa la jiray oo qaran oo aada u weyn waaye. Ninkaas horta dembigaasi waxa waaye maxaa la jiray ayuu shacabka reer Koonfur Galbeed ka galay marka ugu horeyso. Marka labaadna waxa waaye maxaa la jiray alaa ay xaal madaxweynihii ku meel gaarka isaga uu ahaa. Meeshii waxa waaye dagaal sokeeyaa ka dhacay, ilaa iyo 13 qof oo macnaha halna uu yahay xildhibaan Cabdishakuur oo maxaa la jiray xildhibaan Koonfur Galbeed arrimaha amniga ah, asagoo macnaha dhalinyaradii meeshaasi dagaalka isku haysay asagoo ku dhex jiro meeshaasi ku dhintay. Marka ninkan nin dembiile ah waaye oo maxaa la jiray 13 qof oo shucuubta reer Koonfur Galbeed ah ayaa maxaa la jiray inay dhintaan asaa sababay. Waxaa kaloo uu sababay in uu musharax oo reer Koonfur Galbeed ahoo maxaa la jiray ilaa haddeer dhaqaalihii lacagtii fiigii uu bixiyey oo maxaa la jiray sidaas ay ku maqan tahay, asagii maxaa la jiray aan hal sano iyo 6 bilood aan maxkamad lasoo saarin oo barnaamijkaas oo dhanba gacan oo maxaa la jiray alaayaal ciidamo Etoobiyaan ah uu adeegsaday. Marka ninkaasi in la qabanayo haddii xilka uu waayo, annaga ka amni cadaalad ahaan waa qorsheynaynay inaan maxkamad oo maxaa la jiray maxkamadda sare Soomaaliya ayaan maxaa la jiray dacwad geynay. Haddii ay nimankan macnaha saaxiibtinimo iyo wanaag badan uu u sameeyey ay kasoo fakada, calaa ay hal xamar inaan macnaha maxkamad ka saarno ayaanu rabnay. Marka haddii ay maamulkii Koonfur Galbeedba ay qabteen ninkaas, waxa waaye wax laga sugaya ahayd in oo macnaha cadaalad la keena. Mar waliba waxaanu leenahay ninkaasi in cadaaladda la hor keeno shacabkii 13kii qofoo dhintay iyo maxaa la jiray hogaamiyihii musharaxii macnaha shacabka oo maxaa la jiray ay u heelanayaan oo maxaa la jiray ciidamo ajnabi ah u dhiibay. Ninkaasi intaasoo dhan waa in laga jaaziyaa, maxkamad la keenaa. Waxaan qabnaa.
Maxaa waxyaabaha lagu maagay hadda amaba lagu tuhmayay ee sababay maxaa kamid ah in guddoomiyaha xabsi guri laga dhigo?
Ninkan waxa waaye maxaa la jiray ja macnaha arrimihii lagu sameeyey raalli ka uusan kama ahayn in at least hadduusan guddoomiye baarlamaan uusan helin, wuxuu rabay in uu baarlamaanka xubin ku noqdo siduu u badbaado. Arrintaasoo dhan waa waayey. Marka dambena waxaa laga rabaa maalmaha soo socota in uu macnaha ninkan Cali Saciid Fiqi inuu macnaha xilka ku wareejiyo ayaa hadda macnaha kolley kiisaskii kale oo shacabka uu ka galay iyo uma haystaan calaa ay xaal ilaa ay xilka ka wareejisanayaan in ay macnaha ammaankiisana waxa waye hadda maanta nin shacaba waaye, shalayna dembiile waaye, inay ammaankiisa sugayaan ilaa xilka ay ka wareeji uu ku wareejiyo ayaan u malaynayaa. Kiisaska kalena waxa waaye maxaa la jiray alaa amni cadaalad inay u qabsato maahayne. Cabdicasiis hadda mid oo maxaa la jiray inuu soo qaaday meelaha arrintaas.
Hagaag, waad mahadsan tahay. Waxaa jira dhowaan la doortay Ambassador Cali Saciid Fiqi, safiirkii hore ee Midowga Yurub ee Soomaaliya u fadhiyey oo guddoomiyihii baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed noqonaya isaga. Bal faahfaahin guud naga sii sida ay ku timaaday doorashada guddoomiyahaasi iyo waxyaabaha laga filan karayana.
Cali Saciid Fiqi waxa waaye maxaa la jiray nin oo reer Koonfur Galbeed ah Weliba oo Digil ah oo maxaa la jiray oo degmada Baraawe kasoo jeedo waaye. Nin maxaa la jiray alaa ay hal aqoon-yahan ah oo maxaa la jiray heer PhD ah waaye. Nin hadda waxa waaye maxaa la jiray Midowga Yurub oo dhan, maxaa la jiray Belgian, safaaradda oo Belgian u fadhiyey oo Midowga Yurub, kiiskii oo maxaa la jiray arrimaha badda ninkii wax ka waday uu ahaa. Safaaradahana waxa waaye Soomaalida burburka sidii loogu soo gudbayba, waxa waaye qaybta safaaradaha iyo golaha wasiirada iyo awood qaybsada waxa la yirahdo 4.5 ayaa lagu qaybsan jiray. Marka raggii oo maxaa la jiray alaa Digil oo iyo Mirifle waxa waaye ay ku xisaabtameen in ay macnaha qayb u qaateen safiiradii oo macnaha arrimaha macnaha safaaradaha qayb u qaadanay ayuu ka mid ahaa. Marka waxa waaye weliba safaaradaha oo muhiimka oo maxaa la jiray oo macnaha ugu macquulsan, safiiradii ugu macquulsana ayuu ka mid ahaa. Marka maanta inuu guddoomiye baarlamaan oo Koonfur Galbeed loo soo celiyo, kolley waxa waaye maxaa la jiray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya calaa ay xaal wax badan oo maxaa la jiray meelaha oo muhiimka oo safaaradaha ah mar weliba waxa waaye maxaa la jiray nidaamkii awood qaybsiga waqtigii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo oo si sinaan loo wada qaybsan jiray. Dowladdan waxa waaye maxaa la jiray wax allaala wixii oo awood qaybsa oo bulshada Soomaaliyeed xasaasad oo laga ilaalin jiray, waxaasoo dhan way ka gudbeen. Marka ninkan inuu macnaha Midowga Yurub oo safaaraddaasoo muhiim ah oo arrimaha Norway iyo hadda shidaalka Soomaaliya iyo barnaamijyadaas oo dhan in laga leexsanayay oo maxaa la jiray Xasan Cali Kheyre xukuma macnaha golaha xukuumadda alaa ninka u sarreeyo inuu asaga ama madaxweynaha ama hunguri kasoo galay meeshaasi inay qof ayaga ay macnaha ama xeeb ku ah inay geystaan in loo soo qaadaan aaminsanahay. Arrimahan guddoomiyaha baarlamaanka waa ku qancis maahane nin PhD.
Wada shaqeyntiisa bal ka waran isaga iyo dhex mari kartaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftig?
Ninkan nin aqoon-yahan.
Shakhsiyadiisa haddii aad ka waran.
Ninkan nin aqoon-yahan eh oo degan oo maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal mustawihiisu maamul goboleed aada ugu sarreeya waaye sida aniga aan aqoontayda ah. Marka maanta waxa waaye maxaa la jiray Cabdicasiis ninkan waxa waaye sharci iyo low iyo wax walbaba calaa ay xaal waxa waaye maxaa la jiray ayuu aaminsan yahay. Cabdicasiisna waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal hala kala awood badnaado ayaa macnaha halis handado sidii laisaga awood badan yahay calaa ay xaal Koonfur Galbeed halisu dulmiyo ayuu macnaha ka shaqeeyaa. Marka ma isfahmi karaan, isku garaad ma ahaba. Waxa waaye nina nin PhD ahoo maxaa la jiray calaa ay xaal wax nidaam iyo sharci iyo cadaalad iyo sinaan in lagu shaqeeyo oo macnaha lasoo baray oo aqoonteeda oo leh.
Wuu gaarsiin karaa ninkan Koonfur Galbeed ee is leedahay guddoomiyaha cusub?
Haddii maanta ninka Koonfur Galbeed u sarreeya uu yahay, wax badan aan rajo ka qabnay inuu meel gaarsiin karo, laakiin maadaama uu nin ka level hooseeya uu ka sarreeyo, waxa waaye maxaa la jiray inuu alaa ay xaal bacda muddo ay isku dhacaan oo uu iska casilo hataa waa macquul. Sida aan macnaha Cabdicasiisna sanad iyo xoogaa buu macnaha hadda wadankii Koonfur Galbeed maamulkeeda uu hayaa. Nidaamka Cabdicasiis dhaqankiisa ah iyo ninkaana waxa waaye siduu u diyaarsan yahay inay iskeeni karaan mo ila ah.
Dib ayaan ugu soo laaban doonaa arrimaha la xiriira Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashooyinkaasi. Waxaa jira oo in dhaweyto baraha bulshada amaba toddobaadkii tagay baraha bulshada aad loo hayay amaba laisdhaafsanayay sawiro amaba dood ku saabsan garoonka degmada Baraawe ee mar dhow xariga laga jaray oo xariga ka jaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo xaaladiisa aysan wanaagsaneen amaba ay daad amaba biyo iyo wax lamid ay ka buuxaan, taasi oo lacag badan oo ay la sheegay 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka. Bal horta intaan u guda gelin arrimaha la xiriira iyo waxa uu garoonkaasi Koonfur Galbeed ka bedelay, aan daawana muuqaalkan ku saabsan garoonka degmada Baraawe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Soomaalida waxay ku wacaan magaaladaas Baraawe, laakiin ninka Baraawe u dhashay wuxuu ku wacaa Miini uu leeyahay. Miini macnihiis waa magaalo.
Dhibaatada hal sana ay haysata waxay ahayd sidaan ku imaa lahaa Marka ama Baraawe.
Waa dhibaato weyn aan qabnay anaku. Jidka ma aan soo mari karin, waddo ma aysan jirin. Waddada waa ogtahay, riskiyaal badan ayaa ka jira.
Aeroboorkan muhiimad weyn ayay u leedahay dadka reer Baraawe, sababtoo accesska muhiim. Dhibaatooyinka daraad ka dhacay fatahaadaha waa la imaan kara, waa lasoo gurmin karaa, meel maramada jidadkiina qoladii nabadiidka ayaa fadhiyay, badiina lama soo mari karin.
Magaalada Baraawe isbedelada maanta ka muuqato waa loo jeedaa xaqiiqatan. Baraawe marka kow go'doona ku jiri jirtay, laakiin maanta Baraawe maanta meel go'doonsan ma ahan. Qof walba oo caalamka joogo ama mana ay joogaan mana dowlad goboleeda ha noqdaan, magaalada Baraawe inay soo booqan karaan oo inay ka tagi karaan.
Airboortkan airboort loo baahnayo waaye haddaan nahay Koonfur Galbeed, sababtoo ah midda koowaad, Baraawe waa caasimadda Koonfur Galbeed. Midda labaad, waa iska ogtihiin jidadku waa xiran yihiin. Saan u nimaano Baraawe waxaan u baahnay inaan cirka soo marno. Marka haddii ay soo airboort lahayn, nama fududaa karto inaan nimaano.
Dhibaatadaas ayaa airboortka Ilaahay nooga raayay. Hadda hantidii oo nabad aha imaanayso, waqti fiican ayaa hantideena noo imaanaysaa. Wax dhibaato maanta faa'iido aad iyo aad aad u weyn ayuu airboortka soo kordhiyey xagga ganacsigeena.
Waxay ku fiican tahay dakhligii wax yar oo kor u kace, dadkana tira bate, qof walbuu iska imaanaya, kuwa dibadaha joogan oo iska imaan karaan. Annagoo kale kolleyba dadka meel haddii bataan shaqadana waa badane.
Isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta. Mashruuca ahmiyaddiisa koowaad waxaa waaye sidoo kale in dadka deegaanka aan u sheegno sidoo maxaa la dhihi jiray barnaamijyada aeroboorka oo ay laga hirgeliyey Baraawo inay lahaanshahoodii, in macnaha waxaanay leeyihiin wax ayaga ay leeyihiin.
Waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeedino dadka maalgeliyey mashruucan. Waxaan mahad u celinayaa shirkadda SSF. Waxay qabteen runta, waxay rumeeyeen riyada Baraawo.
Degmada Baraawe waa kana, waad ujeediin, inaan idinka sheekeyna ma aha, idinkaa ujeedinba.
Ku soo dhawaada Baraawe. Baraawo magaaladiina, magaalo ka fiicanna heli mayseen kolleyba. Baraawow soo yaaca.
Caasimadii Koonfur Galbeed, Belejannad Baraawa.
Muuqaalkaas aan daawanay ama waad aragtaan waa garoonka degmada Baraawe ee uu dhowaan xariga ka jaray usbuucyada tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya bishii tagtay aan idhaahdee Xasan Cali Khayre, oo la sheegay inay ku baxday 4.3 milyan oo dollarka Maraykanka. Dood ayaa xoogeysatay markii la arkay muuqaal garoonka oo bacaad miiran ah amaba bal arrintaas bal haddii aad faahfaahin guud naga siiso sida wax u dhaceen garoonka Baraawe.
Waa su-aal fiican waaye arrintaasi. Waxa waaye maxaa la jiray Baraawe waqtigii la bilaabay Shariif Xasanaa joogay garoonka. Waqtigii la bilaabay garoonka waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal shirkad oo waxaa la siiyey, shirkad oo waxaa la siiyey SSF la yiraahdo oo maxaa la jiray ayaa la siiyey. Waqtigii Shariif Xasan xoogaa way hakatay, kabacdi waxaa lagu bedelay shirkadan SSF. Qandaraaskan waxa waaye maxaa la jiray dhaqaalaha oo beesha caalamka ugu talagashay 4,300,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ayay ahayd. Lacagtaasi waxa waaye intii beeska hoose la dhiso, runwayga diyaaradda oo maxaa la jiray dhagax oo maxaa la jiray oo la shubo ayaa maxaa la jiray waxaa kasoo bixi lahaa garoon caalami ahoo garoonka Muqdishoba maxaa la jiray aanan waxba ka tuugayn ayaa lacagtaasi sida hadda macnaha la sheegay ka baxday ayuu u dhigmaa. Meesha waxa waaye maxaa la jiray guri oo afar qol ah oo maxaa la jiray calaa ay xaal oo macnaha bacaadka hataa asaaskiisa aad moodid si fiican inuusan u qosnayn iyo maxaa la jiray maxaa jay la daadiyey. Calaa ay xaal markii aanu qiyaasnay waa wax aan $100,000 hataa dhammeyn dhaqaalihii ku baxay. Lacagtii kaloo dhan waxaa waaye maxaa la jiray magacii garoonkii ayaa lagu cunay. Calaa ay xaal dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreyso ayaa si oo macnaha maxaa la jiray musuq maasuq ah u isticmaashay. Waayo xukuumadda waxaa waaye maxaa la jiray ra-iisul wasaaraha golaha xukuumadda mar waliba macnaha waxaanu ka maqalnaa in musuq maasuq iyo maxaa la jiray calaa ay xaal laga hortagayo. Madaxweynihii oo Jamhuuriyadda Soomaaliya calaa ay xaal cadaaladii iyo midnaantii iyo sinaantii iyo waxyaalo badan ayuu macnaha calaa ay xaal mar waliba bulshada uu u sheegayaa. Marka haddii ay macnaha maxaa la jiray hoostoodii oo macnaha corruptionkii uu ka bilowday, dhibaatadeeda ay leedahay. Teeda kale waxa waaye maxaa la jiray shucuubta reer Koonfur Galbeed kambaniyaal badan baa jiro oo wadooyinka dhismaha haddii la yiraahdo shucuubka reer Koonfur Galbeed ilaa iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo Qardho iyo annagaa wax ka dhisno. Reer Koonfur Galbeed annaga waa nimanka oo ugu fiican oo wadooyinka iyo guryaha quruxda badan iyo madaxtooyadii maxaa la jiray calaa ay xaal Puntland niman reer Koonfur Galbeedaa dhisa. Calaa ay xaal hadda ka hor anigu waxaan kiisa dhexdhexaadiyey niman oo reer bari ah oo maxaa la jiray calaa ay xaal formalka ay wax u dhisayaan khaldan Iyo niman reer Koonfur oo gobolka Shabeellaha Hoose ka yimid oo calaa ay xaal qasriyaasha iyo guryaha ay ka dhisayaan Garow oo aad u badan oo aad u qurux badan ayaa waxay yidhaahdeen nimankan oo gobolada koonfurta ka yimid calaa ay xaal shaqooyinkii ay naga qaateen. Barnaamijkaasi waqtigii Cabdullaahi Yuusuf kiiskooda anaa joogay oo maxaa la jiray oday dhaqanka ahaa Garow oo maxaa la jiray hay-ad meesha aan u joogay. Marka dhisme annaga waxaa waaye dadkii loogu yimid ayaanu nahay haddaan reer Koonfur iyo Banaadir iyo dadkaan aanu nahay. Haddii oo nin Ceelbuur ka yimid uu macnaha qandaraas qaatay oo meeshaasi bacad uu ku shubay oo maxaa la jiray 4,300,000 macnaha shacabkii maxaa la jiray meeshaasi wax loogu dhisay laleeyahay, waxaa waaye maxaa la jiray musuq maasuq intiisa badan waay, aada ugu badan waay. Marka calaa ay xaal waxaan leeyahay arrintaasi Baraawo garoonkaasi waxa waaye $100,000 kama bixin. Calaa ay xaal dowladda federaalka dabagal ha sameyso kiiskaasi Baraawo. Waxaan dhihi lahaa in ay macnaha shacabka runta loo sheego wixii dhaqaalahaasina beesha caalamka waxyaalaha meelaha ay ku bixinayso inay macnaha kormeer sameyso. Waxa waaye contract qofka markii la siiyo, phase one aa la siiyaa, waxqabadkiisaa la fiiriyaa. Phase two baa la siiyaa, waxqabadkiisaa la fiiriyaa. Phase three markuu shaqada dhamaystira ee loo dhamaystiraya. Marka ma aqaan 4,300,000 meeshay ka baxday iyo maxaa la jiray bacaadkaasi iyo jayga meesha lagu shubay.
Okay, muxuu ka bedeli karaa garoonkaasi socodka amaba nolosha dadka reer Baraawo amaba reer Koonfur Galbeed?
Hadda waxa waaye maxaa la jiray hadda
Muhiimadiisa haddii aan faa'iidadiisa usoo laabano garoonka.
Hadda roobka ugu horreeyey ayaa maxaa jiray runwayga diyaaradda waxaa waaye maxaa jiray boholo intaasoo calaa ay xaal YouTube-yada iyo Facebook markaa aragtid ayaa ka jeexan. Maba la hadda waxaa waaye diyaaradna ma kasoo degi karto ilaa iyo dhaqaala hadda kadib loo helo oo maxaa la jiray calaa ay xaal dad injineero oo shaqada yaqaana la helo. Waxaa waaye maxaa la jiray hadda kadib in almost 3 milyan iyo 4 milyan oo dollar kale inay ka baxdo baahine. Hadda waxaa waaye maxaa la jiray garoonkii waa xirmay, roobkii roob hore ah ayuu xirmay. Haddana gugaa la jooga, roob weyn hadduu yimaado garoonkii iyo macal gurigaasayba waxaa waaye anagu hadda maxaa la jiray reer Koonfur Galbeed haddaan nahay ma tirsanayn. Hadda kadib deegaankii dad aqoon-yahana injineera in la keeno, hadda kadib garoon cusub in Baraawa loo dhisi maahayn, kan hore waxba kama jiraan.
Muxuu faa'iido u leeyahay aan ku idhi airportkaasi amaba uu ka bedeli lahaa nolosha reer Koonfur Galbeed?
Wallaahi arrintaasi wax badan oo ka bedeli lahaa. Meeshan waxaa waaye maxaa la jiray dadkii shacabkii Baraawa waa magaalo xalaara ah, dad waayeelo badan baa ku nool, dad oo maxaa la jiray dhaqaatiir u baahan oo Xamar iyo maxaa la jiray calaa ay xaal wadanka wadamada dibadda hataa ku aadi lahaa. Wadankii waxaa waaye shabaaba kala xiray, baabuur laguma socon karo. Waxa waaye ninkii naftiisa u baqo calaa ay xaal adeega oo caafimaadka, adeega kale oo asaasiga ah, daawooyinka, waxbarashada iyo wax walbaba iyo macalimiintii iyo wixii oo dhan, calaa ay xaal adeega airportka waxa waaye shacabka aad buu wax ugu tari lahaa. Laakiin nasiib wanaag waxa waaye maxaa la jiray waa la dulmiyey. 4,300,000 oo maxaa la jiray beesha caalamkana waa looga qaatay. Meeshiina waxa waaye maxaa la jiray calaa ay xaal hadda boholi iyo waxa waaye togoga ka jeexma. Marka wixii ay shacabkii hamigii ay lahaayeen dismoraal ay noqdeen dadka.
Diinsoor dhowaan waxa uu ka qayb galay caleemasaarka Koonfur Galbeed, waxa uu ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Diinsoor maamul loo dhisay oo golo deegaan. Bal haddii aad faahfaahin naga siiso iyana degmada maamulkaasi deegaan ee Diinsoor laga dhisay oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ka qayb galay iyo waxa uu maamulka ka bedeli kara.
Horta waxa waaye Diinsoor waxa waaye maxaa la jiray maamulkan Koonfur Galbeed markuu 3 bilood iyo 4 bilood macnaha isagoo shaqaynaya ayaa waxaa dhacday in guddoomiyihii hore oo Diinsooro maxaa la jiray Shigshigow nin kartile uu ahaa oo shacabkana waxa waaye shacabkana waxa waaye maxaa la jiray si oo macnaha oo sinaan iyo midnimo uu ku waday oo meesha waxa waaye maxaa la jiray ilaa iyo afar qabiil ayaa degta Diinsoor. Qabaa'iladii nin ay raacsanaayeen oo si nabad ah ay ku wada noolaayeen ayaa waxa waaye maxaa la jiray inta la handaday diyaarad lagu qaatay ayaa Baydhabo lagu xiray. Maalintaas wixii ka dambeeya Diinsoor waxa waaye maxaa la jiray xaaladeeda way cakrineedo calaa ay xaal hoosay ka guuxaysa.
Maamulka cusub soo kordhinaya.
Maamulka Maamulka cusub markii oo la dhisay calaa ay xaal ka bacdi haddana waxa waaye golihii deegaanka ayaa fidno ka abuurantay. Waxa waaye maxaa la jiray qabaa'ilo badan oo maxaa la jiray meesha saami qeybsi ku lahaa ayaa saami qeybsigii ku waayeen meeshii. Marka calaa ay xaal Cabdicasiis markii loo dacwo tagayna wuxuu yiri arrintaa aniga waa dhisay, ka noqon maayo. Maalintii asaga uu tagay waxa waaye maxaa la jiray ciidamo gadoodsan ayaa asaga iyo macal diyaaradiisaba waxay ku qabteen maxaa la jiray waa wax la og yahay oo maxaa la jiray ay ciidamadii waxa waaye isku wareejiyeen. Calaa ay xaal odayaalka dhaqanka iyo shacabkii usoo baxay, ciidamadii waa la dejiyey ayagoo macnaha maxaa la jiray cadaalad darro iyo mushaar la-aan oo maxaa la jiray muddo oo ninkaa maalintuu xilka qabtay Ilaa dhexaysa oo mushaar aysan qaadanin. Arrintaas oo dhan waxa waaye, maxaa la jiray, idaacadaha iyo wax walba waa ka hadleen, waa la ogyahay. Marka wixii ka dambeeya haddana waxa waaye wuxuu keenay in qabaa'iladii la isku diro. Waxaa la sheegayaa beel Geeladle la yiraahdo iyo maxaa la jiray beesha oo maxaa la jiray Dabaro ayaa meeshii maxaa la jiray isku dhac oo 2 maalmood hadda aan soo dhaafnay ka socday, ilaa iyo afar qof oo rayid ah ilaa afar qof ilaa iyo shan qof ayaa meeshii ku dhinteen.
Soo gabagabay
Dhibaatada marka calaa ay xaal ilaa haddeer qulqulatii waa socotaa. Arrimahaas waxa waaye maxaa la jiray ilaa iyo hadda dhibaatadeeda waa socotaa. Meesha Diinsoor maamulkii laga sameeyey kulli waxa waaye maxaa la jiray dagaal sokeeye ayaa ka dambeeyey.
Waxaa daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya, Cabdilbaari Sheekh Cabdisalaan, oo martii igu ahaa toddobaadkan barnaamijka Bandhiga, oo aanu ka xog wareysanayn maamulka cusub amaba aan idhaahdee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo dhowaan lagu dhawaaqay xarunta kumeel gaarka oo ah maamul goboleedkaasi ee Baydhabo. Aniga Cabdijaliil Cusmaan Samo ayaa barnaamijka idiin soo saaray isla markaana idinla socodsiinaya. Guddoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Gacanta iskuma salaam Allah, maalmahan corona jira, marka walka waa diyaar. Ben ayaa barnaamijka farsameynaya, annaga iyo dhammaan bahda STN oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.